Xisbiga SAMU oo ka mid ah xisbiyada ka jira dalka ayaa taageeray sharciga doorashooyinka ee dhowaan uu ansixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Warkan hanoo dhammaystiray wariyaheena Muniir Kaskey.
Kulan si heersare ah loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, taageerayaasha iyo xubnaha golaha dhexe ee SAMU ayaa maanta ka dhacay xarunta xisbiga SAMU. Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayo ansixintii dhowaan uu ansixiyey madaxweyne Farmaajo sharciga doorashooyinka dalka, xubnihii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay dhammaantood muujiyeen sida ay u taageersan yihiin tallaabadaasi uu qaaday madaxweyne Farmaajo. Cabdulqaadir Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah xisbiga SAMU ayaa soo dhaweeyey saxiixa sharciga doorashooyinka qaranka ee madaxweyne Farmaajo.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, waxaan aada iyo aada usoo dhaweyneynaa oo aada ugu faraxsannahay nidaamka ansixintii la ansixiyey nidaamkii doorashooyinka. Maxaa dhacay? Waddanka wuxuu ku jiray walaahow badan, waxaa ku jiray shacabka Soomaaliyeed wax ay in badan u dhegataagayeen ayay ahayd. Maadaama uu ansixiyey madaxweynaha, aada iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Marka ugu horeysa waxaan ugu mahadinaynaa Ilaahay. Marka labaad waxaan ku bogaadinaynaa madaxda dalka iyo labada gole sida ay u baasgareeyeen ama u sameeyeen. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xisbiyada Soomaaliyeed, maadaama wixii iyo sababihii loo aas-aasay xisbiyada ay ahaayeen in doorashooyin la sameeyo, in loo diyaar garoobo qaabkii iyo nidaamkii doorashadaas ay u dhici lahayd.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xubno ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga ayaa dhammaantood soo dhaweeyey go'aanka Farmaajo ee sharciga doorashooyinka la xiriira.
Maanta waxaan ku kulannay shirkan baaxadda leh inaan uga hadalno, aan u hambalyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan ansixiyey hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Waa u hambalyeynaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Xisbiga Sinaanta Ammaanka Midnimo Ololeynta wuxuu taabagelinayaa waxyaabo badan oo horumar leh, hor u kac leh, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Aniga waxaan ku faraxsannahay horta in oo macnaha oon doorashooyinkan la ansixiyey aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa 100%. May kala jiree xisbiyada intooda badan, xisbiga Sinaanta Ammaanka Midnimo Ololeynta oo kaalinta sideedaad oo ka jiro.
Shirkan ujeedooyinka ugu weyn oo loo fariistay waxaa ka mid ah inaan ansixino ansixidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ansixiyey oo saxiixay sharciga doorashooyinka. Marka waxaan soo dhaweyneynaa sharciga doorashooyinka inuu ansixiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa Ilaahay ka.
Haddii shalay la dhihi jiray ma qabsoomi karto doorashooyinka, haddii la dhihi jiray in maxaa la yihahda ma loo baahna in la tago one man one vote, maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynihii wuxuu ansixiyey shuruudihii oo looga doorashooyinka. Marka waxaana lagu baahan yahay haddaanu nahay axsaabta Soomaaliyeed ama axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliya inaan maxaa la yihahda dhibadaha u taagno jiritaanka dalka, waayo waddanku wuxuu ku socon karaa, ku horumari karaa, lagu heli karaa cadaalad in micnaha loo aado doorasho.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga Sinaanta Ammaanka iyo Midnimada Ololeynta ee SAMU, Ugaas Awees Xuseen Huneera, ayaa ugu baaqay xisbiyada kale inay u diyaargaroobaan doorashada dalka.
Waxaa jiray waxyaabo badanaaba bulshada Soomaaliyeed shaki ka qabeen dhinaca looga gudbayo 4.5 loona gudbayo in Soomaali ay gaarto in nin walbaba codkiisa bixiyo ama shacabka awoodda ku wareegto. In badan ayaa laga qabay shaki, laakiin shakigaas waxaa baabi'iyey Dowladda baabi'isay kadib markii madaxweynaha uu saxiixay sharciga doorashooyinka, uu saxiixay uuna ku baaqay, uu yidhi in laga bilaabo saacaddan dalka u gudbay doorasho. Maadaama sidaas asku dhawaaqay, saxiixna wuu saxiixay, isla markaana asku dhawaaqay inuu dalka u gudbay, maxaa la yidhaahdaa, doorasho. Sidaas ayaan ku jirnaan aaminsannahay inaan ku jirno marxalad doorasho. Marka dadka qabay shakiga qabay, waxaan ka codsanaynaa ama u sheegaynaa inay shakiga ka baxaan, ogaadaan dalka inuu u gudbay marxalad doorasho. Xisbiyada iyo dadweynaha Soomaaliyeedna loo baahan yahay inay isku diyaar garoowaan howshaas sida loo miro dhalin lahaa.
Muniir Muuse Bujeeti, Muniir Kaskey, SBS, Muqdisho.